Bandhigga noloshiya jacaylka oo ah oo bandhig noociisu cusub yahay ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Bandhigaas ayaa ahaa mid u reebanaa labada abwaan ee da'da yar ee kala ah Cabdiqani Maxamed Xuseen Hoori, Cabdiqani Mandela, iyo sidoo kale Xamse Xasan Meedhane, Xamse Xadaari. Bandhigaas ayaa ahayd mid ay ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, agaasimaha waaxda ansaarta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama iyo cid walba ku abtirsata bahda suugaanta. Ugu horeyn waxaa bandhigaasi bafuray labada abwaan iyagu munaasabadan u reebaneed ee kala ah Cabdiqani Maxamed Xuseen Hori iyo Xamse Xasan Meedhane, Xamse Xadaari, waxaana halkaasi kusoo bandhigay suugaantii iyo maansooyinkii jacaylka ay ugu talagaleen inay bulshada ay la wadaagaan.
Aniga iyo saaxiibkii Xamse Xadaari waxaan idiin qabanay barnaamij ee la yidhaahdo Bandhiga Nolosha iyo Jacayl. Anigu dhalinyarada noo qabanay barnaamijka, dhalinyarada way wada joogaan, xitaa dowladda ninkii ugu yaraa ugu yeedho mas-uuliyiintiisa Sharmaake, cid Sharmaake ku weyntaa
Maag dhigo haweennimadoodna waxaan helay dhamiis buluxleya igu dhigtay bogoodiyo laabta ii jecel sidii qof dalaana xiriirkiiyo dambaad jacayl ku dhigaysa weerkagacay. Waxaan nahay dhamays isku dhaata, isdhaarsaday, isdowrtay, isdiirsha, isku dhiga, iswada dhiga dhuuxa fartii dhala fariinta dhexdooda qalin buuxa dhiig laga buuxshay ku dhigdhigay jacayl dartii. Jeelkii nacbigu jirtaba adaa dadkayla jire, cid kale ma jeclaan kara. Markaan niyadjabo adaa kalsoonida igu jalee, ceebkayga oo jabi karaa. Markaan jira iyo xanuun la jiibsada meel cidla ah, adaa xumad iga jirsha, miyaan jabcayaa daraa? Waxaan gelayaa alaan ku haystaa yaa miyaan jabayaa waa xogtaydiya.
Habeenkii milgaha iyo maamuuska badan ee ugu sharfan tihiin labada hal abuur ee kala ah aniga oo ah Xamse Xadaari iyo saaxiibkay Cabdiqani Mandela, wuxuu hibeyn gaar u yahay hablaha Boorama oon caawa aada ugu nuxnuxsanay. Quruxda waxaa xuma ka doona midnimo isqolaysi dhaafsan, kudhiisa qofkii ka maagan, ninkii qanaciisa wiiqan, kalsoonida aan ku koodin. Waxaa qoqobkana u taagan nimaan qabantiisa weecsan, nimaan qorshihiisa fiirsan, nimaan qaladkiisa eegan, cashirka waayaha aan qaadan. Bedel dhaamo eebaa nin dhaamo kugu siin. Dadka ruux ku dhaawacay cashar aad ka dhigataa dhaxal wacan ku leedahay, mid dhalaasha kaa tegi dheertaada yuu lumay. Dadka ruux wanaagada la wadaaga ruuxsiba si kastuu u dheeriyo dhulka uma dhacaayo dhaxalkaas leeyahay. Aadmiga dhammaantood dhashashooda dhimashada Rabbi baa dhicinayo.
Ayaale Cabdiraxmaan Ibraahim, agaasimaha waaxda ansaarta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland, iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Buugga waxaa lagu dejiyey 50 luuqadood, islamarkaana waxaa laga koobiyeeyey 22,000 oo luqad laga koobiyey. Buuggaasi wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano luuqadaha jacayl. Sida ay biniaadamku u leeyihiin luuqada ay ku wada xidhiidhaan, ayuu jacaylkuna u leeyahay dad lagu wada xidhiidho.
Baa waxay inta badan idhaahdaan shantii kabal ee la arko ama shantii qoys ee la arko, laba ka mida baa waxay ku guulaysteen jacaylkoodii koobaad.
Habluhu oo kuwa ina jiray, ina boqray, goobtanna qurxiyey, waa loo hibeeyey barnaamijka. Aniguna waxaan u hibeynayaa hadalkayga laysiiyey inuu qof ka mida uu qaato oo afka haweenka ku hadlo.
Intaas kadib waa munaasabad runtii qiimo badan oo ku qiimo badan inaynu dhegaysano hibooyin ka mid a hibooyinka ay gaarka u leeyihiin ama xasuusaha gaarka ee gobolka Awdal marka la xasuusto lagu xasuusto.
Intuu bandhiga nolosha iyo jacaylka uu socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heeso iyo madadaalo ka turjumaysa nolosha iyo jacaylka. Munaasabadaasi labada abwaan ee daadiyarla u reebanay ayaa ahayd mid si weyn ay ugu riyaaqeen dadkii iyagu bandhigaasi kasoo qayb galay. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shibere, telefishinka Ariel, casibada gobolka Awdal ee Boorama.